Wejiga taariku salaadkana waa aragteen, wejiga qofka musalligana waa aragteen.
Weligeedba haddii la yidhahdo dowladdii maxay sidaa u yeeli weyday, war dee dowladdu xaggay ka timi? Dowladdu dadkanunbay ka timi. Dadku hadday hagaagaan oo ay dad wanaagsan yihiinna, dowlad wanaagsan bay helayaan. Hadday dadku xun yihiinna oo dadku aanay wanaagsanayna, dee dadka ka soo dhex baxe ee ay dowladnimada iyo maamulka u dhiibtaan iyagunbay la mid noqonayaan, soo maha?
Haddii mujtamacu qarrimo oo arbushmo oo la kala qoqobo oo qabyaaladdu ku carato oo wax hagaagaya ma jiro, diintuna hagaagi mayso, waxbarashana hagaagi mayso, cibaadaduna hagaagi mayso.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan wacyigelin oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somalilan oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Cabdulaahi Baashe. Kulankan oo lagu qabtay masjidka Kaahi xaafadda New Hargeysa ayaa waxaa wacyigelino kala duwan u jeediyey bulshada culimo kala duwan, waxaana kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somalilan Sheekh Cabdilaahi Baashe.
Xaqiiqatan dhan walba markaad ka eegto caalamku maanta, meel masaajidu saa u camreeyiin oo saa wax loogu akhriyayo oo 12-ka habeennimo qofka dumar ay iska socon karto, waa meeshan weeyaan. Waa amnigii weeye, waa iimaankii weeye, waa dad runtii waxa weeye aan isku maqnayn. Caalamka waa la isku wada maqan yahay. Meel fog ba adigoon gaadhin markaad yar socoto ummad isku maqan baad u tegaysaa. Markaa nicmada inaynu ku mahadnaqno, aynu ilaashano weeye. Waxayna la gudboon inaynu soo saarno ashakhsiyatu lmuslima, shakhsiyaddii islaamka ku dhaqmaysay, ama ashakhsiyatu saalixa aan idhaaha markaa shakhsiyad saalixa, rag iyo dumarba baa loo baahan yahay.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay cibaado mooye wax kale inaanu inoo abuuran, oo xikmadda Ilaahay adduunyada inoo keenay ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa. Waxaa kaloo Ilaahay xukumay in kelidii la caabudo oo aan cidna lala caabudin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala ina amray inaynu cibaadadiisa ilaalino oo cibaadadiisa markaa la xifdiyo. Haddaba cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala la caabudaayo oo Ilaahay kutubta samaawiga Ilaahay u soo dejiyey siday dadka ugu tilmaami lahayn cibaadada Alleh, ambiyadana Ilaahay subxaanahu watacaala u soo diray, janno iyo naarna Ilaahay u sameeyey si loogu abaalmariyo ciddii Ilaahay caabudda, naartana loogu abaalmariyo cidda Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa ka kufrida. Cibaadada Ilaahay ee salaadu markaa ay ka mid tahay ama rugniyada ugu waaweyn ee salaadu ay tahay, cibaadada raadkeedu intaan aakhiraba loo degin ifka inta la joogo ayuu raadka cibaadadaasi qofka uu ka muuqda, qofka muslimkaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaaya. Qofka Ilaahay cibaadadiisa dayacana raadkeeda ayaa ka muuqda. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala haddii la adeeco oo qofku daacaadka Ilaahay uu ilaaliyo oo wixii Ilaahay uu ka xarimay uu ka fogaado, intaanu aakhiro u degin ayaa shan arrimood Ilaahay ifka uu ku siinaya. Arrinta koowaad uu helayaa waxa ay tahay buu yidhi waa nuurun fi lqalbi, wa wadaa'atun fi lwajhi, wa quwatun fi lbadan, wa sicatun fi lrisqi, wa maxabatun fii quluubi alkhalqi. Ilaahay shanta arrimood baa addoonka adeeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Arrinta koowaad uu siinaya waxa ay tahay nuurun fi lqalbi, qofka inuu qalbigiisu iftiimo oo qalbigiisu ifo oo Ilaahay qofka qalbigiisa qalbi ifaaya uu ka dhigo. Arrinta labaad uu siinaya wadaa'atun fi lwejhi, wejigiisu inuu wirwiro, inuu wejigiisu dhalaalo intaan aakhire markaas aan la gaadhin, isagoo ifka jooga. Wejiga taariku salaadkana waa aragteen, wejiga qofka musalligana waa aragteen. Arrinta saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya waa quwatun fi lbadan, in Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkan jidhkiisa uu xoojiyo oo qofku qof awood badan uu noqdo oo Ilaahay jidhkiisa markaa awood uu geliyo. Arrinta afraad waxay wasicatun fi risqi, in Ilahay arsaaqada u ballaadhiyo. Arrinta shanaadna waa maxabatun fii quluubi alkhalqi, in khalqiga Ilaahay kalgacal u dhigo. Markaa shanta arrimood daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay leeyihiin ee Cabdillahi bn Mascuud uu ka bilaabay qofka inuu qalbiga Ilaahay u iftiimiyo. Qalbigu hadduu qofka u nool yahay, qofku wuxuu kala garanayaa waxaa danta ugu jirtaiyo waxaan danta u ahayn.
Tabliiqeeyo Cabdilaahi Baashe oo uu maaragtay ay dacwadda la fidiyaan. Waa inay culimmada xilka lagu xoojiyo oo ay ku soo bataan, waayo haddaanay culimmadu xilka qabanin dee sideebu wanaaggu u imanayaa?
Inaynu riixno noloshii iyo diintii isku xidhno, dadkii wanaagsanaa dhiiri gelinno. Markaa wasaaradda waxaanu insha Allahu tacala ku dhiiri gelinayna, way dadaalayaan, khayr Allaha siiyo, laakiin inay wasaaradda diinta iyo awqaaftu noqoto wasaaradda ugu mudan xukuumadda.
Waayo waa diintii, waa halbowlihii, waa halkay u dhimatay nolosha.
Mujtamaca haddii mujtamacu qarrimo oo arbushmo oo la kala qoqobo oo qabyaaladdu ku carato oo wax hagaagaya ma jiro, diintuna hagaagi mayso, waxbarashana hagaagi mayso, cibaadaduna hagaagi mayso. Marka wadaadaduna masaajidadu iyana koobnaana social problem amba dhibaatooyin badan oo mujtamaca baa jira, yaabo badan baa iyagana. Bal markaa dadka sagtaraynta loogu sameeyo, culimmadu wacdiga masaajidkoo qurayana ku haynina ha wado oo tabliiqiinta ha la wado.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna siiyey inuu wasiirku isaga oo bilaa boori gaadha oo isku kalsoon dadkiisa dhex marayo, wacdiyayo, wax u jeedinayo. Tala ahaan wuxuun baan ku soo jeedin lahaa, wacyigelintaa samaynaysaan oo bulshada kala qayb qaadanaysaan oo mas-uulku uu dadka dhex qaadayo, wax badan baa bedelmaya. Waan aad baan u aaminsanahay, waayo jiinka yar ee dhallinyaradii maanta ee curdinkii waxyaabihii la soo maray iyo wixii aynu ka soo gudubnay ma garanayaan. Marka in looga sheekeeyo, diinta la xoojiyo, la iskaashado.
Waxaan hubaa qof kasta oo halkaa hortayda soo fadhiya waxaa laabtiisa iyo niyaddiisa ka buuxa arrimo badan aan lahaa in wax laga qabto. Dadkani waa dad islaama, waa dad caqiido wanaagsan ku dhashay oo ku barbaaray. Raggii inaga horreeyey ee dalkan usoo halgamay ee calanka kelmadda tawxiidka inoogu qoray, raggaasi wayna xujeeyeen. Waxaan u malaynayaa maanta cid ka noole inaanay jirin. Maalintii ay calanka kelimatu laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah ay inoogu qoreen ayay nimankaasi ina xujeeyeen. Waa ogtihiinoo dalka caalamka dalka labaad ee calankooda laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah ku qortay ayaynu nahay, kelmaddaa qaaliga ah. Marka kelmaddaasi dee in calan lagu qoro ama haddii Alla kuu ron yahay afka laga jeclaado waa kelmad ka weyn, waa kelmad inaynu nolosheenna oo dhan ku dabaqno oo nolosheenna oo dhani ay ku salaysnaato laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah. Kelmaddaasi maqaamka iyo miisaamkaas ayay leedahay. Waxaanan is leeyahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna inagu barakeeyey ee maanta dad badan aynu kaga duwannahay, nimcadu marka aad ku dhex jirto ay dhex dabaalanayso ma garatid, laakiin marka ay ku dhaafto ayaad garanaysaa. Waxyaabaha Ilaahay dalkeenna ku barakeeyey waxaan is leeyahay kow bay ka tahay dee ballantaa aynu qaadnay ee Ilaahay aynu la gallay, cahdi baynu ku jirnaa. Ilaahayow, innagoo bannaanka joogna oon guryo haysan oo aan suuliye haysan oo aan cunno wanaagsan haysan oo dadku saddexda waqti qofka qamadi hela ama sarreen hela uu ahaa qof nasiib leh, halkaa aynu ballanta ka soo gallay ee Ilaahay aynu kuna Ilaahu haddii aad dalkayaga iyo nagu celiso ya oo aad taladayada gacanta noo soo geliso, Ilaahu kitaabkaaga ayaanu kor yeelaynaa, kelimadaada tawxiidkana kor baanu yeelaynaa, waanu kuu hogaansanaanayn. Horta ballantaasi dee yaan la ilaawine, meel bay inoo taallaa. Weligeedba haddii la yidhahdo dowladdii maxay sidaa u yeeli weyday, war dee dowladdu xaggay ka timi? Dowladdu dadkanunbay ka timi. Dadku hadday hagaagaan oo ay dad wanaagsan yihiinna dowlad wanaagsan bay helayaan. Hadday dadku xun yihiinna oo dadku aanay wanaagsanayna, dee dadka ka soo dhex baxe ee ay dowladnimada iyo maamulka u dhiibtaan iyagunbay la mid noqonayaan, soo maaha?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.